Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkiya waxbarashada ee aad uga barateen telefishanka Raya ee toddobaadla ahaa. Daawadayaal, barnaamijkan toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa dugsiga dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha ee ku yaala magaalada Boorama. Maanta waxaa marti inoo aan marti uga nahay maamulaha dugsigaasi, Faarax. Faarax, bal waxaad nooga warantaa taariikhda dugsigan dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha ee magaalada Boorama uu horta soo maray.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dugsigan waxa uu ka mid yahay dugsiyada gaarka ah ee ka abuurmay Somaliland muddo imika laga joogo 14 sannadood. Dugsigan asalkiisii waxaa la aasaasay 1997-dii baa la aasaasay, waxaana aasaastay islaantii la odhan jiray Doctoresa Annalena Tonelli iyo aasaastay. Dugsigan bilowgiisii markii la ogaaday duruufta jirta iyo dhibaatada caruurta haysata, kuwa feedhaha noqota, kuwa dhegaha, kuwa indhaha, waxay isku tacallujisay sidii dadka ay usoo ururin lahayd, meeshana isugu keeni lahayd. Laakiin barnaamijkan gaar ahaan markii la bilaabay, waxaa lagu bilaabay geed hoostii baa lagu bilaabay. Macallin baa dibadda laga keenay, Kenyaan ahaa oo Maxamuud la odhan jiray. Macallinkaasaa waday 2 bilood, 3 bilood. Marka waxaa la ogaaday in meeshii la wado hawshii dhagoolayaasha, taasina ay suurto gelisay in dad badani markii ay kusoo biiraan. Taasina waxay dhalisay in macallimiinta tiradoodii marka ay kordhiso, taasina ay sii keentay in markaa dhismo horle la bilaabo oo dugsiga nimka aad arkayso lagu bilaabay qaybtii ugu horreysay ee dhagoolayaasha lagu bilaabo. Markaa 1979 iyo 2002-dii ayaa haddana waxaa lagu soo daray qaybta indhoolayaasha oo inclusive lagaga dhigay dugsigana, markaa loogu magac daray dugsiga dhagoolayaasha indhoolayaasha ah. Dugsigaasi tadawur badan buu soo maray, howlo badan oo kala gedisan buu soo qabtay. Ananilo way tagtay, hase yeeshee laakiin spiritigeedii baa weli sii joogay, intaana sii waday, maantana wada. Ardayda meesha imika lagu hayaa waa 77 oo dugsiga hoose dhexe ah. Ardayda secondariga ku jirta waa 41, ardayda jaamacadda nagaga jirtahay waa 7. Intaasoo ardayba waxaa tafasulkiisa iyo hawshiisaba u xil saaran maamulaha dugsiga dhagoolayaasha halkan idinkala hadlaya. Intaasaan nagu soo gaadhsiinay. Dugsigani waxa uu qaybsan yahay dhowr qaybood ee primariga, dugsiga dhexe hoose loo yaqaano. Waxa uu leeyahay qaybta xirfadaha oo kamid ah farsamada gacanta tolmada, farsamada gacanta nijaaradda, farsamada gacanta ee loo yaqaano dhaqanka Soomaaliga iyo qaybta kombyuutarka. Afartaasoo ah afar kalaasoo xirfadeed ah oo laga yaqaano dugsigan. Waxaa kaloo u dheer Classicalka caadiga ee waxbarashada ee dugsigan laga dhigo ayaa u dheer. Dugsigani waxaa kaluu leeyahay waxa loo yaqaano ciyaaraha dhaqanka iyo hidaha ee Soomaaliga, oo halkan macallin u tababaran uu joogo, oo halkana laftoodaanu ku barno dhaqanka iyo hidaha Soomaaligu siduu yahay iyo ciyaaraha Soomaaligu siduu yahay. Iskuulkan waxaa kaloo ku caanbaxay oo aada looga yaqaanaa isboortiga, kubadda cagta iyo kubadda basketka fooliga loo yaqaano, sorry, iga raalli hada, iyo kubadda shabaga loo yaqaano. Marka intaasba waxay yihiin waxyaabaha dugsigan u gaarka ah. Duruufuhu way jiraan, waxyaabo fara badan baa jiro isbedelaya. Markii islaantu dhimatay wax badan baa ka naaqusay meesha, hase yeeshee laakiin intaa dadaalun baanu haynaa. Laakiin iskuulkuna wax iska bedelay xaggii socodkiisii ma jiro. Waxaase weli gacanta kusii haya qoyska ay ka tagtay Onanilo oo iyagu weli supply gareeyoon macallimiinta. Laakiin tirada macallimiinta maanta halkan ku sugani waxa weeyaan 22 macallin. Waxaa kaloo loo baahan yahay intaa lagu kordhiyo, oo ah dhibaatada noogu weyne meesha taalla ay tahay dugsiga sare oo u baahan macallimiin fara badan, ilaa 8 macallin u badan. Laakiin iminka waxaanu gacanta ku haynaa 4 macallin oo keliya. Afartaasina ma baahi tiri karto dugsigii sare ee dhagoolayaasha, ma baahi tiri karto. Marka waxaanu codsanaynaa communitiga waddankaanu ka codsanaynaa, hadday suurtagal tahay, in afartaa macallin ay iska xil saaraan communitigu oo iyaguna ku deeqaan afartaa macallin. Lacagtooda qiimo ma keenaysay, laakiin marka loo eego nimankii hawsha wada, iyaga laftoodu waxay maanta arkayaan oy leeyihiin oo ay ictiqaadsan yihiin, maadaama nabadii iyo gobolkii iyo deegaankii maanta iswadi karayo, iyagu inay markaa taageeradoodii iyo xilkooda ay ku daraan dugsiga, iyaguna gacan ka geystaan.
Maamule, haddii aan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay in arday fara badan oo dhagoolayaasha ay ka baxay dugsigan ay dhigtaan dugsiyada sekandariyada. Waa sekandariyadeebay dhigtaan, mise hal sekandari baad isku wada geyseen giddigood oo dhan?
May, ardaydu waa kala duwan yihiin. Ardayda dhagoolayaasha waxaan ugu talagalnay secondariga Sheekh Cali Jowhar inay wax ka bartaan, laakiin waxaa jira ardayda indhaha la, maadaama ay suurto gelaynin in meel aan iskugu wada geyno ardayda indhaha la, waxaan ugu talagalnay inay wax ka bartaan dugsiga Aadan Isaaq ee secondary schoolka loo yaqaano. Marka halkaasay joogaan kuwa indhaha la ay wax ka bartaan, inkastoo yacni dadkii aanu haynin tababarayna ay kolba kasoo yaraanayaan, awood ay ku wadaan ay la-yihiin, haddana inta badan waxay ku jiraan dugsiga sare ee Aadan Isaaq bay ku jiraan.
Haddii aan maamula ku weydiiyo, inta ogaashahaaga waxaad ii sheegtay inaad aada ogtihiin xaaladooda waxbarasho dadkaasi dhagoolaha, dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha sekandariyada dhigta. Kolkaa maxaa dhibaato ah oo caqabado ah oo ay bulshada ay dhex ardayda ay la dhiganayaan ama xagga macalimiinta oo ku yarba ay tahay dhibaatada haysata ardaydaasi? Bal haddii aad mid iyo laba nooga sheegto.
Waxa weeyaan, markii hore sibay wax u aaminsanaayeen, waxay aaminsanaayeen in waxna baran karin, waxna akhrin karin. Laakiin markii dugsigana yimaadeen ay arkeen een inclusive ka dhignay ee arday dhega qabta aanu keennay dugsigii, ee kuwii dhagaha la aan dhex keennay, waxay ogaadeen inay sidan kan dhagaha qabi wuxuu baran karayo unbay iyaguna ogaadeen. Markaa waxaa gashay niyad, hiyikacbaa galay, ididiilaa gashay, rajaa gashay, waxayna noqdeen kuwo ka mida bulshada ayay noqdeen. Laakiin dhibaatada ugu weynaysa waxay noqotay, maadaama ardaydii annagu ilaa dugsiga dhexe aanu u hayno macallimiin ku filan oo tayadii leh, waxaase loo baahanya oo lagama maarmaana in la habeeyo dugsiyadii sare sidii loogu faafin lahaa macallimiin habaysan oo xirfadii iyo aqoontii leh oo la kordhiyo tiradooda.
Haddii aan ku weydiiyo maamule, sidee bay haday jeer markaa dugsigan waxbarashadiisa aanu soo noqdo, dugsigan hoose dhexe ee indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha, qaabkan aad u fahansiisaan ee casharada qofkaasi dhagahala bilowga loo soo gacan qabanayo ilaa standard eight-kiisa ka indhahala, waa maxay qaababka aad isticmaashaan iyo siyaabaha aad u fahansiisaan casharada ama aqoontiisa aad kor ugu qaadaanba?
Kani waxa uu leeyahay laba qaybood buu leeyahay. Labadaa qaybood waxa weeyaan, qaybta waxaa loo yaqaanaa indhoolayaasha oo iyaga waxaa loo yaqaanaa tatabkaa la yidhaahdaa. Tatabkuna macno waxaa loo soo gaabiyey taataabasha weeyaan. Waxayna ku bartaan braille machineska waxaa loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa farta tatabkaa loo yaqaanaa, oo iyaga gaar ahaan waxaa loo baraa qaabkaas ayaa wax loo baraa. Qaabkan kale iyaga wax loo baro kuwan dhagahalana waxaa la yidhahdaa suuldhabaala loo yaqaano af Soomaaliga. Ereygaasi, ereygaad gacantaa taagtaaba waxa uu la mid yahay xaraf ama erey buu la mid yahay. Ereyadaas markaan isu geyna ayaa wuxuu soo saaraa tix. Tixdaasaa marka ardayga dhagaha lagu akhriyaya. Laakiin bishardi waxaa ah ardayga dhagahala markaad wuxuu sheegayso waxaa shardi ah inaad ninkaa 1 mitir ka badan aan ugu Jooggiis uu ku noqdo 1 mitir waa inaad u jirtaa qofka markaad wuxu sheegayso, waa kow. Marka labaad, markaad wuxu sheegaysana meel cad oo iftiina oo qoraxdu muuqato ama nal ka muuqdo waa inaad wax ugu sheegtaa, waayo qofku had iyo jeer waxa uu eegayaa fartaada iyo dabintaadu la socdaa. Marka qofku hadduu arki waayo dabintaada iyo ishaadi kuma fahmayo. Marka si uu kuu fahmo waa inaad u jirtaa 1 mitir, waa inaad u jirtaa. Meeshaad wax ku fahmaysana waa inay noqotaa meel cad oo iftiina. Waxaa kaloo intaa u raaca oo uu loogu daraa in ardayga dhagaala marka wax loo sheegayo had iyo jeer lagu muujiyo sawir, loogu muujiyo shaygii, waayo inta badan waxa uu u baahan yahay waxyaabo fara badan oon erey noqonaynin baa jira ilaa aad ku muujiso sawir. Marka inta badan waxaan isku mashquulinaa ereyada dareennada oo kale aanu u helaynin mataqaanaa erey bixin Soomaaliyeed, inaanu markaa u samayno erey suuldhabaalaa uu qofku ku fahmayo oo sawirkii wata. Taasun baana u ah shayga ugu fududa markaa qofku wax lagu fahamsiin karo.
Bal haddii aad ka waranto aqoontooda guud marka ay ku jiraan dugsigan hoose dhexe, inamada iyo hablaha markaad isbarbar dhigto, keebaad is odhan kartaa waxbarashada way ku fiican yihiin?
Way jiraan dee gabdhaha iyo nimadu horta waa isku mid, oo gabdhihii iminkana ka baxay sanadkan dhaweyto qaar baa heerkooda aada ugu sarreeyey, qaarna meel dhexaad ba ahayn. Marka inimadiiyo gabdhuhuba marka macallinka ay wada helaan dee isku mid unba u wada tartamayaan. Tartankuna ama dee gabadhunbaa badan ama inankunbaa badan, laakiin situationka meesha iyo xaaladda meeshu ardayda gradekoodu wuu fiican yahay.
Haddii aan ku weydiiyo tirada macalimiin ee dugsigan ka howlgasha, waa ilaa imise macalin baa dugsigan ka howlgala?
Waxaa iminka dugsiga aan ku haynaa 22 macallin baan ku haynaa oo ka howlgala dugsiga. Waxaa kaloo jira hal administrationka oo ah xagga mataqaanaa maamulka lacagta oo isagoo ka gaara. Waxaa kaloo intaa jira staff kale oo lix qofa ayaa iyaguna jira oo ka howlgala nadiifiye, cunto kariye, ilaaliye, intaasaa iyaguna meesha ku jira oo dheeri ku ah.
Kolkaa dhibaatooyinka bulshada idinka haysta ama waxyaabaha iskoolkan caqabada horyaalla kor u qaadistiisa waxbarasho maxay yihiin?
Horta caqabadu way fara badan yihiinoo dhibta weyn in haysata waxa weeyaan ardaydii dhagaala markay waddada socdaan baabuurtii waa iska yaacayaanoo hoon bay yeedhinayaan. Markaa kii dhagaalaan hoonka ma maqlayo. Dhibaatada loogu dareena taas weeyaan dhowr jeer hadda accident dhacay baa jira oo markaa dadka hoon baa yeedhiyey uu ku leeyahay ninkii shufeerkii, laakiin qofkiina ma uu iska dhagalaayaho. Markaa dhibaato fara badani ka dhacday. Annagu dee qolada traffico weli lamaanu xidhin, laakiinse waxaanu jecelnahay qolada traffico inaanu kala xidhino arrintan oo calaamadaha loo sameeyo waddooyinka ay marayaan dadka dhagahala.
Tan iyo intii iskoolkan islaantii gacanta ku hayn jirtay Ananina Tonoli ay ka baxday meesha, iskoolka caawimaadiisa iyo taageeridiisa iyo farakuhayntiisa xagga maamulka idigiibaa maamulaya, xagga taageerada macalimiinta fiida iyo waxyaabahaasoo kale siintooda iyo waxyaabay ku shaqaynayaan yaa bixiya?
Runtii horta waxaa gacanta kusii haya oo weli sii wada waxa nimanka Comitato loo yaqaano. Ururkaas Comitatona waa qoyska ay ka timid Ananino, ilaa haddana maanta gacanta kusii haya, inkastoo iyagu ay wadaan weli qaabkii macalimiinta gunnadii ay siinayeen, laakiin haddana waxaa meesha kusii yaraadoo kasii baxaya qaabkii xirfadeed ee maalgelinta lagu sameynayay. Taasna waxay iyagu inta badan uga yar doorbidayaan in ay ogaadaan waddankan iyo iskuulkan iyo dadkan inay yihiin dadkii gobolka. Intaana aada moodaa dadweynaha inay uga tageen si iyagu bal u kabaan baahida yaree gaarka ah ee xagga mataqaana xirfadaha lagu baranayo.
Kolkaa bulshada maad hor dhigteenoo arrintaasi ma kala hadasheen? Haddii ay ileen dad waa dad, dadkaasi haddii ay iskoolka faraha ka qaadaan oo yidhaahdaan maanta dee iskoolkii yaanu ka dhisnay magaalada Boorama, waxaanu ku wareejinay dee maamulkii iyo bulshadii Boorama idinka tagnayay, arrintaasi sideed aada uga tashateenoo maxaad go-aanaad ku gaadheen?
Arrintaas horeyna waanu uga hadalnay dadweynaha, horey waanu waranay, idaacadda waanu kasii daynay. Imikada lafteedu qoraal bay sameeyeen nimanka aan kuu sheegayo, ururkaas Komitaatalada ee Forli degan qoraal bay sameeyeen. Qoraalkaasna waxay ku caddeeyeen inay ka baxayaan 2014-ka wixii ka dambeeya ka baxayaan, waxaa intii ka dambeysana ay u taallo yacni Somaliland, gaar ahaan gobolka. Iminkana waxaanu yabo sii daynaynaa, aanu u qayleynaa, aanu warkayga gaadhsiinaynaa dadka gobolka ku dhaqan dhammaantood, aanu gaadhsiinaynaa in loo baahan yahay gurmad deg dega sidii iskuulkaasi Uusan u noqonin mid bacaad lagu lisay. Intaasoo marxaladood soo maray iskuulkani, tallaabooyinkuu qaaday waxaa ka mid ahaa Hargeysuu iskuul ka furay, Burcuu ka furay, Jigjiguu ka furay, Jabuuti waxaa laga furay waa ardadeedii, Garawaan laga furay, Muqdishaa laga soo furay. Waxaana waxa weeyaan waa kartidii iyo awooddii dugsigan uu gaadhay ayaa wuxuu ay suurtagal u noqotay inuu gaadhsiiyo aqoonta iyo xirfadda uu leeyahay dadka walaalahoodii deegaanada kale ku nool. Taasina waa guul yacni aanu isleenahay gobolka ayay u soo hoyatay. Marka waxaanu ka codsanaynaa odayaasha, duqeytida, salaadiinta, dhammaan waxgaradka in fiiro gaara ay siiyaan, usoona gurmadaan ayaanu ka codsanaynaa dhammaantood.
Iskoolkan markaan eegno ardayda dhigatay ee kasoo baxda inta badan secondary-ga markay dhamaystaan ee jaamacadaha ay galaan, maxaa mustaqbalo oo aad idinku aad tilmaamtaan ardaydaasi ama bulshada aad kala hadasheen in dadkaasi mustaqbalkoodu ay noqdaan, halkee bay ku dambeynayaan markay jaamacadaha dhamaystaan?
Annagu waxaanu leenahay wixii horta suurtagal ah. Annagu imika halkan dhowr macallin baan qornay, laba macallin oo jaamacadda ku jira halkan aanu ku macalimayno oo shaqaalaan ka dhignay. Waxayna soo u baahan yihiin taasi bulshada Soomaalida ay kamid yihiin. Taasna waxay ku xidhan tahay wasaaradaha maamulka iyo talada gacanta ku haya doorka ay siin lahaayeen dadka naafada. Waxayna kamid yihiin ururka naafada ee waddanka jira. Markaa dee xuquuqda naafada unbay markaa saamiga ay ku leeyihiin ka qaadan doonaan.
Haddii aan ku weydiiyo arrintan isweydiinta mudani, waxa weeye dugsigan Aananayna School for the Deaf, waxaa jirtaa dugsiyada kale inay tartano ciyaareed oo kala duwan ay qabtaan. Kolkaa idinku tartano ciyaareed oo kala duwan ardaydan ma dhex dhigtaan, ama dhagoola ha ahaadaan ama dhaga qabayaal ha ahaadaan?
Way jiraan tartanadaanu galno. Gabilaanu kasoo ciyaarnaa kubadda cagta. Gobolkan Awdal waxaanu ka galnaa ciyaaraha tartanka atletikada maratoonka loo yaqaanaanu ka galnaa. Halkan waxaanu ku sameynaa iskuulka dhexdiisa, ad arkaysa, waa adiga arkay, shabag baa xidhan. Shabagaas waxaa loogu talagalaba in lagu barto kubadda shabiga ama laliska loo yaqaano. Waxaanu aaminsannahay in ciyaaraha xagga laliska uu yahay dugsigani dugsiga ugu sarreeya xagga ciyaaraha lalis, kubadda laliska.
Haddii aan ku weydiiyo ardayda, waxaad ii sheegtay in waxyaabo fara badan aad ku tababartaan inta ay iskoolkan ay joogaan, hadday tahay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, farshaxanada kala duwan iyo dawaarka iyo farsamada kale ee gacanta ee engineeringka iyo kuwaasoo kale. Sideebaad bulshadii aad uga dhaadhicinaysaan in dadka maanta dhagaha la ay samayn karayaan farshaxanka caynkaasa, guriba ay maanta ay u dhisi karaan oo maanta qalabkoogii, miiskii iyo wax walba ay u samayn karaan? Sideed bulshada aad haday jeer aada uga dhaadhiciseen?
Waxa weeyaan anagu waxaanu soo bandhignay ood ku aragtay meesha qolka loo yaqaano qolka bandhiga. Halkaas waxaanu dhignay wixii farshaxan meeshaanu soo saarnay, halkaasaanu dhignay. Waxaananu jecelnahay dadweynuhu aragtidooda inay ka dhiibtaan, afkaartooda ka dhiibtaan, wixii tale ay nagu kordhinayaan nagu kordhiyaan, halkaana aanu kusoo bandhigno waxaanu dhigayno. Midda kalena aanu tusno in dadka dhagahale wax qaban karayo, awood wax ku qaba leeyahay, xirfad wax ku qabtana uu leeyahay, aqoon uu wax ku qabto ama ku fikirana uu leeyahay. Marka bulsho weynta waxaanu u bandhigaynaa inay arrimahaas oo kale markay indhahooda ku arkaan, iyaga laftooda ay doorkooda ka qaataan.
Kolkaa alaabtan ay sameeyaan farshaxanadoo kale, kolkaa ma xafiiskunbaad ma qaybtan bandhigiinunbaad dhigataan mise suuqaad u iibgeysaan ood bulshadaad tustaan inaad alaabtani ay maanta iib tahay?
Iibku annagu waxaanu u sheegaynaa dadweynahan waxaana iskuulka lagu dhexdiisa lagu iibinayo, maadaama aan wax soo saarka iyagu aada u yar yahay, oo taasina sababto ay u tahay materialskii la helayay oo nagu yar darteed. Laakiin waxaan yareen soo saarno waxaanu ugu talagalnay inaan iskuulka dhexdiisa ku iibino. Haddii wax soo saarka iyagu batana, waxay noqonaysaa in suuqii meel looga helay noqonaysaa. Taasina waxay qaadanaysaa hadba baahidaadu sidaad wuxuu hesho qalabka materialka ayay ku xidhan tahay.
Haday jeer sideed uga warhaysaan kantaroolka macalimiinta iyo tayada ardayga iyo waalidkiisa oo kale? Sidee baad uga warhaysaan xafiiska ka maamul ahaan, maamule, ardayda iyo macalimiinta aqoontooda iyo waxbarasho iyo wax udhigistoodu sideed uga warhaysaa?
Waqti dee iskuulkan waxa uu leeyahay timetable iyo program ku shaqeeyuu leeyahay. Macallinku subaxdii uu soo galay warqado la saxeexaa jira, markuu ruuxayna warqado la saxeexaa jira. Taasi waxa weeyaan waa qaabka macallinka.
Macalinka waxaan u dhiibnay syllabus baan u dhiibnay, topic-yaan u dhiibnay, topic-yada aanu dhameeyano sida sharciga wasaaraddu soo saartay ayaanu ku marsiinaynaa. Waxbarashadooduna waxay lamid tahay iskuullada caadiga ee kuwa dhegaha qaba qaabkay wax u bartaan unbay kuwan wax u bartaan. Science ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Ingiriis ha noqoto, xisaab ha noqoto. Marka ardaygaasi waxa uu qaadanaya maadooyinkii loogu talagalay sida iskuullada kale ay u qaataan ayuunbuu u qaadanayaa.
Bal ka waran xagga waxdhigista wasaaradda waxbarashada oo kale, waxaad ii sheegtay inaad syllabuska aad wadaagtaan. Marka imtixaanka la galayo kale, dugsigiinu ma wuxuu hoos tagaa wasaaradda waxbarashada oo uu imtixaanaadka la fadhiista, mise idinkuunbaa u diyaariya sida dugsiyada kale ee barefadka ah imtixaanada?
Mee, wasaaradda aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wasaaraddu kaalin weyn bay ka geysatay, run ahaantiina wax badan bay ka qabatay. Macallimiinta qaar badan baa shaqaale ka ah meeshan wasaaraddu siisaa. Wasaaradduna wax badan bay noo ballan qaaday. Rajo weyn aan qabno in hadda yani sanadkan wixii ka dambeeyana la ogolaado, yani inta hadhayna naloo qaado. Dugsiyada caadiga ee dowliga iyo kan waa isku mid weeyaan. Syllabus-ada waa naloo wada qaybiyaa. Waxyaabaha wasaaraddu bixiso oo dhan dee qaybteeda waan ka helnaa. Imtixaanaadka la qaadiya ministrigana si un baan u wada galnaa. Topic-yadii ciwaanada waddankana si un baan loo wada qaataa. Annaga mudan aad bay noogu weyn tahay wasaaraddu, mudnaadna way naga mudan tahay. Wax badan oo ay nala qabatayna way jiraa, haddanana wax nala sii qabanayso waanu rajeynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa idin qorshaysan inaad sanadada soo socota, sanadka 2014-ka iyo sanadada kale soo socda, maxaa idin qorshaysan si tayadii waxbarasho iyo dugsigan jiritaankiisuba usii hana qaado oo muddo badan usii jiro? Maxaa idin qorshaysan oo is leedihiin ku soo kordhiya?
Dee taasi waxay u baahan tahay, maadaama projectigii nimanku ay keeneen wasaaraddan nuu geynay, wasaaraddu og tahay, haddana waxaan isku daynaa bal inaanu dabagalno annaga, wasaaradda, odayaasha gobolka, bal aanu isku tagno wixii suurtagale markaa wax laga qaban karo inaan isla aragno.
Ugu dambeyntii, maxaa talo iyo tusaale aada usoo jeedinaysaa ardaydan, dadka daawada barnaamijka waxbarashada iyo bulshada kale ku xidhanba? Maxaad fariin u diraysaa ood leedahay dugsigaasi wuu u baahan yahay?
Waxaanu u diraynaa dadweynaha, iyagoo dadkii gobolka ah, dadkii deegaanka ah, ardadana ay yihiin dadkii deegaanka, dadkii gobolka ah. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, wax la sheego waxaa ka qiimo badan aragtida. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadweynuhu balina horta dugsiga soo booqdaano waxaa ka jira iyo hawsha ka taalla indhahooda ay ku arkaan ayuunbaa horta ta ugu muhiimsan ay tahay. Waayo de waxaad afka ka sheegtay inta badan qofku ma qaato, laakiin dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa oo nu u sheegaynaa: war walaalayo, kaalay oo bal horta waxa meesha yaalla iyo dadka jooga iyo qaabka wax loo barayo horta bal indhihiina aad ku aragtaan. Markaas idinkuna analyse gareeya, ka fikira baahida iyo waxa meesha yaalla si aad u ogaataan. Waxaan idinka codsanaynaa bal horta inaad soo booqataan dugsigooda, ogaataan waxa ka jira.
Waad mahadsantahay, maamule. Daawadayaal, sidoo kale isaguna waxaan xafiiskiisa ku booqanay madaxa administrationka ee xisaabaadka dugsigan, Maxamuud Cige. Bal waxaad nooga warantaa dugsigani tan iyo intii la aasaasay maxaa caqabado ah oo dhibaatooyin oo la soo gudboonaan karay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ana wariye Ciltire, aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad baan kugu mahad celinayaa waraysigaa maanta aad soo doonatay dugsiga dhagoolayaasha. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaa kaloo micnihii iskuulka haddaan kaaga warramo xilligii la furay, waxaa la furay 1997-dii. Iskuulka waa iskuul qadiimiya. Iskuulka markii la furay, ardaydii ka baxday waxay awood u heleen inay dugsiyo kale ka furaan Hargeysa iyo Burco. Iskuulladii Hargeysa iyo Burco ayaa maanta halkay marayaan uu Ilaahay og yahay, oo deeq loo wadaa oo wax la siinayaa oo dadkoodii ay gacanta ku hayaan. Innagiina maanta waa adiga arkaya. Waxaana soo fool saaray inay yimaadaan dadkii ajnabiga ee meesha waday ay yidhahdeen waanu daalay, 17 sannadood baan meesha wadno, waanu daalay. Haddaanu daalay, wasaare waxay la kulmeen wasiirkii waxbarashada Marwe Samsam. Marwe Samsam bay u tegeen. Waxay u sheegtay Marwe Samsamna in maadaama ay hawshaa wadaan ay yidhahdeen 2014-ka ayaan ka baxaynaa. 2014-ka maanta waxbay nagama xigaan, bishii labaad baynu ku jiraa, 10 bilood bay naga xigaan. Cid iskuulka maanta carruurta ku nool iyo cidda ku dhaqan iyo cidda timad inta kale haddaad maanta timaadaan idinku indhihiina inaad wax ku aragtaan baa aragtaan. Waxaan la hadlayaa dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan ganacsatada, ururada bulshada, dhallinyarada. Waa bal iskuulkii maanta halku maraya eega, dadkeennii maanta banaanka lagu tuuray waxay samaynayaan eega. Mahmaha Ingiriisi aad tidhahdaa, "Deaf can do everything except hearing." I mean, qofka dhagooluhu wax walba uu qaban karaa, wuxuun muna maqlaynin.
Marka maanta anigu waxaan maanta mar labaad aan u dirayaa fariintayda bulshada ku nool gobolka Awdal ee guda iyo dibadba dhagaysan doonta. Iskuulkii wuu idiin baahan yahay. Carruurtan dhigataa waa 67 arday, 67 boarding bay galaan oo guri boarding ay leeyihiin. Raashinka waa la bixiyaa inta doona ha noqdo. Guryaha macallimiinta dhagolayaasha Kenya laga keenay kirada waa laga bixiyaa. Waxaasoo kharasha hay-addaasaa bixisa, hay-adda la dhahdo Comitato per la Lotta contro la Fame nel Mondo. Hay-addaasi maanta gebagabaan ku jirnaa bay tiri. Waxa aan mar walba halkaa ku xusayaa oon ammaan uga dirayaa oo micnaha Allah Ilaahay khayr ha idinku bedelo hay-adda Camuud Foundation. Camuud Foundation marnaba ma iloobi karno. Camuud Foundation iskuulkaniba muu jireen haddii iyagu aynay naga warhaynin. Way noo yimaadaan, iskuulka maxaa idinka siiya? Waxay arkaan iskuulkii oo jajabay, way yimaadaan, waxay ku qabanayaan bay nooga qabtaan. Bishii ugu dambeysay iminka waxay dhahaan $2,000 baan idin haynaa, maxaan idin qabanaa? Waxaan ku kombuyuutaraan u baahanay, iskuulka waa bilaa kombuyuutarro. Kombuyuutarro nuucii u dambeeyey oo maanta gobolka oolin ayaa xafiisyadeedii yaallo ku shaqaynaynaa. Bas baan u baahannahay baan nidhi, gaadhigii baskaha way noo keeneen. Mishiin ma haysanaan nidhi, mishiinkii way noo keeneen. Iskuulkaasi wuxuu ka dhiman leeyahay waa Camuud Foundation. Runta markaan idiin sheego, Camuud Foundation cid aan ahayn oo halkaa nagu soo booqata oo tiraa maxaan idiin qabanaa, dadku maxay u baahan yihiin, carruurtiinu maxay qabtaan, ma jirto. Waxaan leeyahay Camuud Foundationay, abaalkiina Ilaahay yaa idiin gudi doona. Waxaan weliba idinka codsanaynaa inaad waxba nagala hadhin, aad noo sii wadaan wixii deeqaan iskuulka aad siinaysaan sidii awalba aad u gargaarayseen.
Maxamuud, haddii aan ku weydiiyo, dugsigan waxaa ka baxday arday fara badan oo sekandariyada iyo jaamacadaha dhigta. Kolkaa ardaydani marka ay mustaqbalkooga soo dhammaystaan, maxaad is leedahay halkeebuu ku dambeyn doonaa markay jaamacadda dhammaystaan?
Waa su-aal fiican weeyaan. Hawshaa waa lagala soo hadlay madaxtooyada, waa lala hadlay madaxtooyada, waa lala shiray, madaxtooyaduna ballan bay qaaday. Wasaaradda waxbarashaduna meesha kama madhna. Wasaaradda waxbarashadu haddii iyadu ayna jirin iskuulkaliba ma jireen. Wasaaradda waxbarashada macallimiin baa ka dhigta meesha, macallimiinta ka dhigta intay doontaba ha taagtay doonta ha yeelato, wixii macallinka la siiyo kala baro bar waa la migana waa la siiya. In baa naga dhiman ilaa 8 macallin, 7 macallin imka lacag waa la siiya. Aad baan wasaaradda ugu ammaanaya. Waxyaabaha aan dhigno ee curriculumka aan dhigno wasaaradda waxbarashada ayuu ka yimaadaa oo uu ka yimaadaa wasaaradda waxbarashadu ka yimaadaa. Imtixaamada marka la qaadayo waxaa looga qaadaa si aan dadka kale looga qaadin. Macallin baa la yidhahdaa adigu u turjun oo halkaa la joog. Yani waxaan ku leeyahay wasaaradda waxbarashadu haddayna jirin dhagoolaba ma soo baxeen baan anigu qabaa. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer dowlad dhexeba. Marwe Samsam aad ba uga warhaysaa. Guddoomiyaha waxbarashada Cumar xidhiir fiican baanu leenahay, guddoomiyayaashii hore xidhiir fiican baanu lahayn. Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Mudane Aadan oo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar kastoo aan u tagno ama aan wax weydiino garabkayagu taagan yahay. Hadday wax nala soo kulmaan wasaaraddu garabkayagay taagan tahay. Waxaa kule iskuulkaasi wuxuuna ka dhimanin wasaaradda waxbarashada ayuuna ka dhimanin oo iyaduna qaybteeda dhinaceeda ka haysa. Labada garab aan ku duulaynaay waa wasaaradda waxbarashada iyo Camuud Foundation.
Haddii Maxamuud ay dhacdo in dugsigan hay-adda aad ii sheegtay Talyaaniga ay faraha ka qaado, maxaa isbedeloo ku keeni kartaa baad is odhan kartaa bulshada dhagoorinta ah ee maanta ku jirta iyo kuwa dambe ee la filayo inay kusoo biiri lahaayeen dugsigan si aqoontooda dadka loogu soo dhex diro iyaga? Maxaa dhibaato oo la soo darsi karaa?
Horta ismalihii wax badan baa la soo darsaya, waayo dadka gobolka ku nooli waa dad maanta waxgarada, waa dad aqoon-yahana. Dadka gobolka Awdal u dhashay waa dadka aqoonta loo tirinayo. Waad ogtahay maanta wadooyin baa maanta meel walba ka jeexana la samaynaya oy bulshadii samaysatay. Dikadii Lughayaa la samaynaya ay soo direen cagaftood, ay soo direen lacagihii kale kaashkaana ay yaalaan. Dadka gobolka jooga ismalihii 4500 markaanu xisaabino, 27 macallin, maamulkoodii, dumarkii carruurta hayay, waashmaanadoodii, $4500 waxaan ahayn baa ku baxa. Ismalihii gobolka wuu xidhmayaa hadday hay-addu ka baxdo. Waanu jeclaan hay'addu inay sii wado, laakiin inteedii way qabsatay. Laakiin waxaan aaminsanahay bulshada gobolka Awdal inay iskuulkaa wadan karto, ay ka soo bixi karto iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waayo iskuulka waa iskuul special need, hay-ado fara badan baa jira oo caawiya. Haddii ay iskaashadaan gobolka iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Camuud Foundation la gargaartaay, waxaan ogaa iskuulkaasi inuuna halkaa una u laangaraynayn au kasii wanaagsanaan doonaan ogahay. Waayo maanta macallimiinta joogta haddaan kaaga warramo, midkiiba wuxuu anaa naxa marka mishaarka usoo qaadayo. Macallinka wuxuu qaataa, qaar baa $50 qaata bishii, qaarna 70 bay qaataan. Macallinka ugu qaalisan ugu dheeri waa ka 120-ka qaata. Maanta 120 ayaa ku shaqeeya. Waad ogtahay maanta waa kiradii guriga, haddana waxay u joogaan Waa ummadiina iyo carruurtiina aad waxu soo barateen, wax u dhiga. Hadday maanta ka dareeraanna cid bedelaysaa ma jirto. Ilaahay dartii baa u joogaan, Ilaahay dartii baa ku haya. Iyagoo intaa qaadanaya, wasaaraddaasna aad iyo aad bay noo gacan qabatay. Saddex macallin baa imika noo shaqaalisay sanadkan. Inta kalena waxaan sugaynaa inay ku darto in yarba ilaa lix macallin oo naga dhiman. Marka anu ismalihi iskuulkaasi gobolka Awdal wuu u laangarayn doonaa inuu kor uga sii kaca mooyaane, waayo bulshadeedii ayaa bulsho aqoon-yahan ah oo cilmiga u saaxiiba.
Kolkaa bulshadiina idinku bulshada ma hor dhigteenoo caqabadahan idinsoo food saari doona sidii ay xal uga gaari lahaayeen bulshada, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka kale iyo ganacsatadaba ma hor dhigteen taladaas?
Waanu qorshaynay. Weli qoladii ajnabiga ee meesha waday baanu isku maqannahay. Qoladii baanu u sheegnay taagteedu halka ay marayso. Wasaaraddiina mar walba aan macallimiinta o dhan la shaqaalayn karin, ay wasaaraddu marba doonaysa sanadkiiba inay wax noogu darto. Iyagii baan isku maqannahay, laakiin waan ugu talagalnay marka ay sanadku kala bargaadho ama 4 bilood ka arsaan tahay inaanu soo bandhigno dhammaan barnaamijkayaga, aanu idhaahno iskuulkii halkaasuu marayaa, waxa waanu qabsanay, carruurtiina halkaas. 60 arday maxay tahay? Mar kastaba 65 ma dhaafno, waa 67 arday. Waxaan kuu sheegay kharashka ku baxayna aniga kuudhi waa 4500. Mid keliyaata oo baayac mushtarkeenaasa hadduu Ilaahay garasiiyo ayaa wadi kara oo 5 sano wadi kara. Nin keliyaata oo baayac mushtara $4,500. Hay-aduhu hal nin bay mishaar u siiyaan, hay-aduhu hal nin oo keliyata ayay mishaar u siiyaan. Marka waxaan anigu aaminsanahay inuuna iskuulkaasi laangaraynin. Fariintayda aan farayaana waxa weeye gobolka Awdal dadka u dhashay, ama Boorama ha joogaan ama dibadda ha joogaan, ogsoonaada dugsigeennii maanta ugu wada magaca weynaa ee maanta meel kasta Soomaaliya iyo Somalilandba ugu magac weyn ayaa maanta xaaladiisii aan leenahay alxamdulilah baan ku jirna, oo maanta baahi ma sheeganayno. Waayo waxaan kuu sheegnaan qaadanayna waan qaadanaa, Ilaahay dartii baan ku shaqaynaa. Waa mishaarta mishaar buuran cid kama helno, laakiin haddana waxaan aaminsannahay inaan nasiibkayaga ku sugayno aan wax fiican ku heli doono.
Kolkaa bulshada ugu dambeyntii maxaad fariin iyo baaqaad u diraysaa?
Waxaan bulshada u dirayaa, walaalayaal, carruurtu waa carruurteennii, gobolku waa gobolkeennii, iskuulkani waa iskuul magac weyn. Carruurteennii ka soo baxday maanta waxay marayaan senior. Senior waxaa weeyaan jaamacadda galaaskii ugu dambeeyey bay marayaan ee afraad. Marka aad baan ugu farxnaa markay halkaad ka soo baxdeen gobolka Awdal, Boorama. Booramana waa waxay ku faanayso, iyadoo cilmi ku faanayso, aqoon ku markii hore ku faanaysay, ayaa haddana noqotay hooyadii dhagoolayaasha ee Soomaaliya iyo Somalilandba. Macallimiinta Jabuuti ka dhigta halkanaan ku tababarnay, xaggana yimaadeen. Markay xagga tababarka ku qaateen bay Jabuuti tegeen, ay dugsigii ka fureen. Kuwii halkan ka baxay Burco looga yeedhay, iskuul weyn buu Burco ka furay. Markaasaa loo tegay madaxtooyadii, cid walba oo fundraising loo sameeyey. War midhahaasi waa midhihii gobolka Awdal. Awdal baa iskale karaamadaas.
Calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Halkan waa dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama. Fasalkan waxaa la dhahaa fasalka tolmaha ee gabdhaha, inkastoo iminka wiilasha ay jaamacadda galeen oon welina ay xaggaa iminka xoogga saareen inay waxbarta xagga waxbarashada. Iminka galaaskan wuxuu ka kooban yahay 7 gabdhood. Waxay ku bartaan tolmaha, makiinadaha iyo nettinka, funaanadaha iyay ku bartaan. Problemka halkan galaaskan haysta waxaa ka mid ah dee qolooyinkiina caawinayay, iskuulkan caawinayay way gaabiyeen. Markaa waxay u baahan yihiin alaabtii ay wax ku baranayeen ma hayaan iminka. Waxaanay u baahan yihiin haddii alaabtii lasoo saarana suuq looma hayo oo cid naga iibsanaysa, halkaasay buuxaan oo cid iibsanaysaa ma jirta haddaan kuwo kale ugu soo iibin lahayn. Markaa waxaan doonaynaa dee bulshada u sheegaynaa dadkaan haynaa dee waa dadkaa, waana dadkii gobolka, dee qof walba inuu kaalintiisa nagala qaataan doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Aamina Website, waxaana ka dhigaa fasalkan, waxaana ahay deef baan ahay. Markaa iskuulkan baan kasoo dhigay ilaa intaasoo sanado, fasalkana waan joogaa, imika waan ka shaqeynaya, 14 sanana waan marayaa imika halkan. Marka waxaan soo kordhinay, waan soo wadnay shaqadan, way soo barteen, ilaa feer baan soo gaarsiinay, way dhameeyeen. Qaar waxay galeen secondariga, qaarna jaamacaday galeen. Waxaana imika bilaabaan oy tolaan dharka diricyada, maryaha, xijaabyada. Makiinado cusub baa la keenay. Makiinadaha markaan dhameeyaan waanu siinaa, markaanu siinana way ku shaqo tagaan gabdhahaas.
Galaaskani waa galaaska ardayda wax lagu baro. Markaa ardaydani waa dhagoolayaal. Alaabtaad arkayso ay samaynayaan iyo kuwo kale ood arki doontaan iyagaa bartay dhameeyeyna.
Hawshaasayna sii wadi doonaan.
Shaqada imka aan barayno ardayda dugsiga dhagoolayaasha waxayna waan sii bari doonaa, waana hawl sii socon doonta.
Dabolaha qalbigoogu darayadiyo diiftiyo darxumadu way daashaatay, iyadaa dawaysee digitoorisa analena aragti dheerahay araggeedu fogahayay digtoorisa analena aragti dheerahay araggeedu fogahayay. Dulli weeye jahliguye isagoo idashaaday, dulli weeye jahliguye isagoo idashaaday, dhadhahbay soo tidhiyo kalayo dugsigan aad kadurduro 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 iyada dawayse digtoresa analela aragti dheerahayo arageedu ogahay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badalow, barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadkanna intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiiyey anigoo Axmed Deeriye Ciiltiro ah. Dhammaanba farsamo yaqaanada iyo kamaramaanada igala qayb qaatayba waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga ee toddobaadka dambe ee waxbarashada. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan,